Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar oo howlo shaqo ugu baxay dhammaan 11-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkani Jarar ayaa soo kormeeray habsami u socodka xafiisyada dowladda, goobaha adeeg bixinta dadweynaha iyo mashaariicaha dhismahoodu weli socdo ee laga wado degmada Gaashaamo. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Xuseen Axmed oo ay weheliyaan maamulka degmada Gaashaamo. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar isaga oo nooga warbixiyey waxyaabaha uu socdaalkoodani daaran yahay.
Waxaan kormeer ku maraynay gobolka Jarar oo dhan qaybihiisa oo ay wufuuddii u kala baxday gobolka, hogaamintii gobolka oo dhan. Gaar ahaan hadda waxaan joognaa degmada Gaashaamo santaradeedii mid ka mid oo Moholin, annagoo soo maray kuwa bariga oo iyagana xagga xuduudda xigana aan soo wada maray iyo degmada gudaheeda aan soo maray. Waxaan soo kormeereynay adeeg bixinta guud ee degmooyinka ka jirta oo xilligan oo kale ay ku aadan tahay xilligii, maadaama qiimeyna la sugahayo, xilligii kormeerka la sameynaya ay ku aadan tahay. Waxaan kormeereynay dhinaca nabadgelyada, dhinaca xisbiga iyo sida ay bulshadu u taageersan tahay dowladda iyo xisbiga, ama ay u aragto aragtida ay ka haysato dowladnimada iyo kalsoonida siday dowladda ugu qabaan bulshadu, siday dowladda ugu kalsoon yihiin. Waxaan fiirinaynaa adeegyada bulshada loo hayo ee kalsoonida gelinahaya dowladda. Waxaan fiirinay dhinaca deganaanshaha iyo siyaasadda ee bulshada. Waxaan dabagelaynay dakhliga ay soo saaraysa degmada oo ah tiirka ugu muhiimsan ayaan dabagelaynay. Waxaan dabagelaynay qorshayaal lasoo dhaadhiciyey ama barnaamijyo waaweyn oo lasoo dhaadhiciyey oo sida dhaqo oo dheefso, inaynu xoolaheenna wax la soo baxno, aynu inagu xoolaheenna aynu si fiican u fahanno oo aynu khayraadka Ilaahay ina siiyey faraha badan fahanno, sida shinnida iyo malabkii. Waxaa kaloon dabagelaynay isagana barnaamijka beeraha. Waxaa kale oo iyadana ogaanaynay sida ay u wada shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah ee meeshaas ka jiraay, sidii ay u wada shaqeynayeen baan iyadana kormeereynay. Si guud kormeerkaasi si nabad ayuu noogu soo dhammaaday degmada Gaashaamo. Haddana exitkii baan, yani kabixidii baan haddana maraynaa, haddii la yidhaahdo ayaan maraynaa. Si guud kormeerka noocaasa buu ahaa. Waxaan aad isha ugu haynay dhinaca waxbarashada oo hadda aan iskuulka Moholin dhex taagannahay. Si guud waynu ognahay siyaasadda waxbarashada walow wax laga bedelay, lakiin waxbarashadu dhibaato weyn baa gaadhay. Tobannaankii sane ee u dambeeyey dhibaato weyn baa gaadhay. Ardaydu inaynan waxba garanaynin meelo fara badan baad arkaysaa. Macalimiin la-aan fara badan baa ka jirta meelaha qaarkood. Meelaha ay ka jirta macalinka iyo ardaygu isma afgaranayaan, tusaale ahaan dugsiyada sare oo kale, maadaama oo ay macalimiin dadkeenu aynan macalimiin inay noqdaan una badnayn ahaynna, macalimiintii joogtay ee highlandiska ahay dee luuqadii ay isku fahmi lahaayeen kolka hore ardaydu Amxaarina ma yaqaanaan, Englishna ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed dhibaato badan baa ka jirta oo dhankaasa. Inaynu marka deegaan ahaan u diyaar garowno inaynu wax ka bedelo waxbarashadeena waa mas-uuliyad gaar ah oo ina saaran, dal ahaanna waa laga bedelayaa. Arrimahaasina kulley waa arrimihii noo muuqday aynu aada ugu kuurgelayna, isagoo qorshe cusub la qaatay, guddiyo dabagala oo uu guddoomiyaha gobolka uu meel walba uu mas-uul ka yahay, degmo walba uu inuu dabagalo tahay iyo guddiga loo dhisayba inay dabagalaan yihiin ayaan soo kormeereynay.